Maxkamaddu doorkay ku leedahay doorashooyinku waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, inay ansixiso natiijada, sharcinimada natiijada kama dambaysta ee doorashada, ama haddii ay cabasha ka timaado arrin doorasho. Waxay leedahay go'aano garsoor, ma laha go'aano maamul. Go'aanada maamul ee ka soo baxa waaxda fulinta inay komishanka doorashooyinku khariirad doorasho sameeyaan, awoodana iyagaa iskale doorashadii dalka gelinayaan ay u arkaan inay tahay doorashada ay qaban karaan. Sanay jirsatay achievementskeena ceeb bay ku tahay in maalin kasta doorasho timaado in muran iyo jiida ku jiide, maxaan ku dhahday, doorashooyin lagu aado lagu galo.
Garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil, waxaa jirta in gudoomiyaha komishinka doorashooyinku sheegay in waraaq tasfiir sharciya gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland oo la xidha tasoo horeynaysa doorashada madaxtooyadii toorarada. Bal markaad arrintaa eegto, sharcigu muxuu ka qabaa arrintaas?
Actually, siduu saak sheegay, si official ah u sheegay gudoomiyaha komishanka doorashooyinku, waxay tafsiir ay ka dalbadeen maxkamadda sare, walow aanu sheegin nuxurka tafsiirku waxa uu yahay iyo waxay ku dalbanayaan, oo ay ku fiicnaan lahayd in la arko warqadda uu komishinku qoray. Laakiin sida ka warqabno, doorashooyinkii dalku dib u dhaceen, dalkuna wuxuu galay waxa la dhahdaa political stalemate buu galay ama deadlock, xaalad taagan, xaalad taagnaan siyaasadeed buu galay. Madaxweynaha waqtigaa ka dhammaaday, xisbiyada sidoo kale waqtigaa ka dhacay, ururadana muddada in doorashada lagu qabto way dhaaftay. Sidaan ka wada warqabno, commissionku wuxuu maalmihii ugu dambeeyey, early ama bilowgii bishan, uu dhammaystiray kaadh qaybintii, walow aan weli laga jawaabin cabashadii dadka kaadharka ay ka qabeen ama kaadhkii soo noqday commissionka kusoo laabtay. Sidoo kale weli lama shaacin oo commissionku ma shaacin natiijadii rasmiga ahayd ama findingskii kaadh qaybinta gobollada iyo deegaamada Somaliland. Doorashadu, walaal, waa laba arrimood oo markay commissionka joogto, doorashadu sideedaba waa arrin maamul iyo arrin farsamo. Siduu qaba xeerka guud ee doorashooyinka qaranka ee commissionkana lagu aasaasayna, waa awood iyo waajibaad ay iska leeyihiin, gaar ahaan qodobka 16aad faqradiisa koowaad uu siinay inay commissionka iyagu cayimaan ama ay tilmaamaan oo ay sameeyaan khariiradda iyo waqtiyada lagu qabanayo doorashada iyo waqtiyada doorashooyinku ku qabsoomayaan. Arrimaha markaasaas arrimo garsoor maaha, waa arrimo maamul. Arrintaa maamulna waxa iskale hay'adda iyada gaarka u ah ee uu xeerku awooddaa siiyey oo ah hay'adda komishanka doorashooyinka qaranka. Komishinku waa xubno ka kala yimaada meelo kala duwan. Waxaynu ka warqabnaa inay 9 bilood ka hor komishanka doorashooyinku sheegeen doorashada qaban karayaan inay tahay ta madaxtooyada. Maantana wax ka duwan go'aan baa laga sugayay komishinku, waxaana ay dadka reer Somaliland u dheg taagayeen inay komishanka doorashooyinku khariirad doorasho sameeyaan, awoodana iyagaa iskale doorashadii dalka gelinayaan ay u arkaan inay tahay doorashada ay qaban karaan ee ku habboon ama saxda ah, iyagoo eegaya imkaaniyaadka, resourceka, procedurada iyo xeerarka. Haddii waa dabciga insaanka oo komishanada waxaa tira haldheeriyaa looga dhigaa inay hadday isku qabtaan ama ay ku murmaan go'aanka komishinku gaadhayana cod bay ku kala baxaan, waayo waxay ka warqabnaa shirarkoogu inay quorum ku furmaan, go'aanadooduna cod inay ku kala baxaan. Marka mar walba waxaa habbooneyd komishinku inuu isagu maanta uu jideeyo oo uu sheego, maxaan ku dhahdaa, khariirada doorasho ee ugu horeysa ee uu qabanayo, ama political consensus, heshiis siyaasi ay kasoo gaadhaan dhinacyada ay doorashadu, maxaan ku dhahdaa, khuseyso. Laakiin maaha arrin u taalla maxkamaddu inay iyadu tilmaanto doorashada dalka laga qabanayo, waa arrin u taalla komishanka doorashooyinka.
Mudana arrintan ka hadlayay waxay sheegayeen komishinka doorashooyinka awood ay lahaayeen ku wareejiyeen maxkamadda sare. Arrintaas adiga ma ku muuqataa?
Qodobka 16aad faqradiisa koowaad ee xeerka guud ee doorashooyinka waxaa awood u siinayaa, maadaama ay doorashadu tahay arrin maamul iyo arrin farsamo, inay iyagu ay, maxaan ku dhahay, doorkooga qaataan ay go'aamiyaan. Somaliland waxaa ka dhacay sagaal doorasho ka dhacay oo saddex ka mid ah doorasho madaxtooye ahayd, midna maxkamaddu may tilmaamin doorashada dalku uu qabanayo. Doorashooyin isku sidkan baa la galay oo aanu xeerku sheegayn, commissionka ijtihaadka iyo dadaalka sameeyey. Marka mar walba waa arrin commissionka u taal, mar walbana isaga ayay, maxaan ku dhahay, kusoo noqonaysa. Marka commissionku cayimaan nooca doorasho la gelayay, xilliga la gelayo, ayuu madaxweynuhuna siduu dastuurka iyo xeerka doorashooyinka u qabaan oo kusoo saaraa digreeto madaxweyne 4 bilood ka hor inuu dalku doorasho aaday oo ka bilaabmaysa maalinta uu commissionku uu khariiradiisa sameeyo. Tusaale ahaan, waxaa imika gudoomiyaha commissionku sheegay in tafsiir ay dalbadeen. Maxaa tafsiirka u baahan? Tafsiirka sidiisaba ama interpretationku waxa weeye waa su'aal sharci oo ama, maxaa ku dhahdaa, muran sharci oo ka dhashay issue sharci oo la isku hayay. Marka ma commissionka isqabsaday? Waa maxay qodobada tafsiirka u baahday ee uu commissionku ka dalbaday, maxaa ku dhahday, maxkamadda sare? Waayo waxaan ka warqabnaa maxkamadda dastuurku waxay fasir ku samaysaa qodob dastuuri ah oo macnihiisa ama sida waxa looga jeedo dhinacyada isku haya ay ku kala aragti duwanaadaan, ama xeer uu soo saaray golaha wakiilada waafaqsanaantiisa dastuurka.
Marka dee tani umamay baahnayn baan qabaa tafsiir in loo dalbado. Mar haddii arrin farsamo tahay iyo arrin maamul, waxay ahayd in iyagu ka fadhiistaan. Hadday isku qancin kari waayaanna, inay cod ay ku kala baxaan ayaa habbooneyd sharciyan, oo maxaan ku dhahdaa iyagu ay awood u lahaayeen. Arrin kalena way jirtaa. Maxkamaddu waxay leedahay go'aano garsoor, ma laha go'aano maamul. Go'aanada maamul ee ka soo baxa waaxda fulinta waxaa looga abiil qaataa maxkamadda dastuurka ama maxkamadda sare. Maxkamadda sare looga abiil qaataa, maxkamadda sare dib u eegta sharcinimadooda. Haddii go'aanka hay'ad maamul soo saarto dastuurka khilaafsan yahay, maxkamadda dastuurka ayaa looga racfaan qaataa. Ujeedada garsoorka uga sarreeya labada hay'adood kale waxa weeye inuu garsoorku isagu saxo mar walba go'aanada ka soo baxa iyo xeerar ka soo baxa labada aqal ee baarlamaanka iyo fulinta. Haddii markaa iminka aanu dhinac ku qanci waayo go'aan commissionku soo saaray, wuxuu u ashkatoon lahaa u abiil qaadan lahaa maxkamadda. Haddii ay maxkamaddu iyadu go'aan gaadho, halkee loo abiil qaadanaya? Yaa loo cabanaya? Wixii laga cabanaya maxkamadda soo saartay laane, ma maxkamadda laga cabanaya oo waxay soo saartay looga cabanaya, mise hay'ad maamul baa waxay soo saartay looga cabanaya hay'addii ka sarreysay ee dhammaystiri lahayd sharcinimada go'aankeyga? Maxkamaddu doorkay ku leedahay doorashooyinku waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, inay ansixiso natiijada sharcinimada natiijada kama dambaysta ee doorashada, ama haddii ay cabasha ka timaado arrin doorasho.
Garyaqaan, hore maxkamadda sare ee Somaliland waxay soo saartay qaraar la xidha arrimaha doorashooyinka. Qaraarkaasi xaguu ku dambeeyey?
Cismaan, su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Maxkamadda dastuurka ahna maxkamadda sare Somaliland 2022-ka bishii koowaad waxay soo saartay go'aan dhaqangal sharci noqday oo leh camalfal qaanuun leh, ay waajib tahay inay dhinacyadu ka camal falaan. Maxkamaddu waxay jidaysay oo aanu murangeli ku jirin in doorashooyinka horadu ay noqdaan doorasho guud oo toosa. Sidoo kale maxkamaddu faqradda lixaad ee qaraarkeega waxay ku waajibisay dhinacyada khuseysa arrimaha doorashooyinku inay go'aan inay hay'ad kasta ama maxaa ku dhahdaayey qolo kasta oo stakeholder doorashada ka ah inay ka qaadato doorkeega ku aadan arrimaha doorashada. Waxay markaa in la ixtiraamo qaraarkii maxkamadda ama xukunkii maxkamadda oo dhinacyada ay maxkamaddu fartay. Waxaa ka mid ah dee commissionka oo ah hay'adda qabata doorashooyinka. Commissionka xubnaha maaha, waa institutionka wey. Waxay commissionku in iyagu qaataan doorkooga ku aadan qabsoomidda doorashadaas ay maxkamaddu qaraarisay siday tahay sida u qabanayaan. Baarlamaanka door baa ka saaran, xukuumadda iyo madaxweynaha door baa ka saaran, xisbiyada door baa ka saaran, ururada door baa ka saaran, guddiga diiwaangelinta darajooyinka soo dhamaadeen door baa ka saaran. Marka waxaan qabaa maxkamaddu shay ay sanad ka hor ka jawaabtay in maanta lagu celiya inaanay waxbaba aanay soo kordhin, waayo maxkamadda qaraarkeegu wuu cadyahay, sharciguna wuu cadyahay. Sharcigu iyo qaraarka maxkamaddu labaduba wuu cadyahay. Waxaa muhiim ah in lagu camal falo oo la fuliyo waxa maxkamaddu tiri. Laakiin waxa maxkamaddu tiri in issue iyadoona ka soo noqon haddana issue kale uu ka dhex abuurmo, waxaan filayaa inay maxaan ku dhahdayey ay muran kaloo sii daba dheeraada ay gelinayso nidaamka doorashooyinka iyo geed socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Arrin kalea xusid mudan oo iyadana ka digayo oo aan talana ka bixinayo. Somaliland doorashooyinka ka dhacay oo dhan waxay ku dhaceen political consensus bay ku dhaceen iyo heshiisyo siyaasi ah. Doorasho keliya sharci kuma dhicin iyo maxaan ku dhahdaa waqtigeega. Marka la doorasho si sharci ah uma dhicin, waxa weeye doorasho Somaliland ka dhacday oo waqtigeega ku dhacday ma jirto. Consensus iyo baryaa lagu gelayay doorashooyinka, maray beesha caalamka iyo gaaladu kala dhex gelayeen, maray ganacsatada iyo dhaqanku kala dhex gelayeen, mar ururada bulshada rayidka iyo akademiyadu kala dhex galaysay, dhinacyada isku soo jiidaysay. Laakiin waxa weeye in nidaamka laga guuro, waayo Somaliland 2 sanay jirsatay. Achievementskeena ceeb bay ku tahay in maalin kasta doorasho timaado in muran iyo jiida ku jiide maxaa ku dhahday doorashooyin lagu aado lagu galo. Waxaan soo jeedinayaa in la maxaa ku dhahdaye la raaco cilmi baadhisyo ay ka sameeyeen maxadada kala duwan ee kuwa caalamiga iyo kuwa Somalilandba caqabadaha haysta nidaamka doorashooyinka Somaliland, si looga gudbo maxaan ku dhahdaye xaaladan stalemate-ka lagu jiro. Halkan ugu dambe waxaa baaq uga dirayaa daneeyayaasha doorashooyinka ay kow ka yihiin axsaabta iyo xukuumadda inay wada fadhiistaan. Waa ceeb in la wada fadhiisan waayo, in la wada hadli waayo. Waa inay miiska wada hadalka ku soo noqdaan, ay wada hadlaan oo ay ka go'aan gaadhaan muranka doorasho dalka haysta. Waayo waxay u muuqataa commissionku inuu avoidance qaatay, inuu commissionku isagu ka fogaanayo hadda mas'uuliyaddiisii oo cid kale oo u refer gareynayo, isagoo ka cararaya xaaladda tensionka siyaasiga cakirnaanta ee dalka ka taagan. Marka cidda tensionka dalka gelisay dee ha wada fadhiisato, ha wada hadleen. Iyagu waxay isku waafaqeen marka commissionka ha u gudbiyaan oo green lightka commissionka ha siiyaan, commissionkuna doorasho ha qabto, saa dalku ha ku kala nasto.
Taas waxaa noogu dhammaaday waraysi kooban aan la yeeshay garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo kaga hadlayay xaalado taagan oo ka mid ah arrimaha doorashooyinka. Garyaqaan, aad baad mahadsantay.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.